Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dabadba iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani guda iyo dabadba. Waxaa kaloon salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee aan maanta halkan isugu yeedhnay. Sida aad ka warqabtaan, xisbigu waxa uu kasoo baxay doorasho isku sidkan oo aada u culus, doorashadaasoo si weyn usoo bandhigtay kaalinta xisbigu kaga jiro hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aydun ka warqabteen in xisbiga Wadani uu si joogta ah u qabanayay intii uu jirayba shirarkiisa, innaga oo qabanay shirkii ugu dambeeyey ee golaha dhexe sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka horaantiisii oo ku beegnayd 30-kii March 2021-ka. Go-aanadii kasoo baxay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani waxaa ka mid ahaa qabashada shirweynaha xisbiga Wadani muddo ku siman 7 bilood gudahood. Sidaa awgeed, markii uu xisbigu tixgeliyey in la fuliyo go-aanadii kasoo baxay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee dhacay sanadkan, markii uu xisbigu dhageystay talada, tusmada, tilmaanta iyo ay bixiyeen guddida fulinta ee xisbiga Wadani, markii uu xisbigu garwaaqsaday in la joogo amin la isu diyaarinayo isla markaana lagula jaan qaadayo isbedelada ka dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ay horseedka u yihiin doorashooyinkii sanadka, doorashooyinkii isku sidkanaa ee inoo qabsoomay 31-kii May 2021-ka. Markii aanu derisnay xeerka xisbiga Wadani qodobka 16aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo qeexaya goorta lagu dhawaaqayo qabashada shirweynaha xisbiga Wadani, markii aan la tashaday hogaanka xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaan maanta halkan ku iclaaminayaa anigoo ah xoghayihii guud ee xisbiga in shirweynihii xisbiga Wadani la qaban doono taariikhdu marka ay tahay 30-ka iyo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka. Maanta aynu joogno 1-dii Sebtembar bisha sagaalaad 2021-ka, waxaa shirweynaha qabashadiisa ka harsan 60 cisho. Sida xeerku jidaynayo ay ahayd in lagu dhawaaqo qabashadiisa marka ay harsan tahay 60 cisho. Waxa uu xisbigu muddadaas ku diyaarin doonaa dhammaan howlaha uu xambaarsan yahay shirweynaha guud ee xisbiga oo ah hay-adda ugu sareysa ee xisbiga madasha, oo lagu dooran doono dhammaan hogaanka sare ee xisbiga, laguna ansixin doono guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga. Sidaa daraaddeed, waxa aan mar labaad ku wargelinayaa dhammaan xubnaha xisbiga ee ku nool gudaha iyo dabaddaba inay ku talagalaan u diyaargarowga shirweynaha xisbiga oo aynu maanta iclaaminayno. Wixii dambe ee macluumaad shirweynaha xisbiga ku saabsan dib ayaanu taageerayaasha iyo bulshadaba kula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.